Ku geeyeen be. Ha, adiguna waxaad leedahay ha inaan ogaan in anaguna eeg, anaguna waxaad moodaysaa inaan Ciro mucaarad ku nahay, inaan Garxaashi mucaarad ku nahay, ayuunba kaa dhaadhacsan. Laakiin waxa dalkii halku u socdo ma garanaysa. War hubka dhigistani khayr maaha, anaa kaa huba. Ninka awood maxaa ku kalifaya qarashka intaa leeg inuu gaadhiga siisto $30,000, inuu idhaahdo waxa weeye ninka baan tababaraya? Waxa maxaa ku kalifay? Waa Somaliland lacagtii lagu soo qaatay weeyaan. Ciro muxuu haystay? Soo ilaa waxaan ku jiraa guri kiraa, guri ijaaraan ku jira. Sogma laaba wadani hayste hadda ma ku dhegeysana sogla guri ijaaraan ku jira. Gurina magaala ka yar baxsana waa ka wado, waa qabyo maan odhan. Nin bisaaradoonayo wey Ciro oo jilicsan oo lacagta loo toomiyo dalkiisa iyo dadkiisana ma yaqaanin kane. Ninkani Siyaad Bara ayuu raaciyado Hargeysa Burco la rusheynaynayo. Hay inuu maanta kulaa hubka dhigu ku saxsanya ninkani, because adaa ku doortay dee. Aniga waxa ii heesay Xidigihii Geeska, dee Muusena waxa u heesay Catoosheeraa la sheegaya Xamar. Dee ayaad de ku dooratay reer Sheekh Sax inay isnacaan oo dadkani kala fogaadaan. Maxaa keenay? Maxaa dhaligii? Yaa dhaligii? Ma isweydiisay? Dalku meel buu wada socday markii hore. Wanaad ogaataa cidda furfurtay waa hawshan. Xisbiga Wadani maalintu soo baxayba ayaa isaa kala teginiyo. Runtaan ku sheegay anugu, wallaahi wallaahi, xisbigaa Wadani maalintu dhismay cawlaantiisaan ka booday, shimbirta yara koonfur ujeedaan ka booday. Orod sawirka xisbiga Wadani u fiirso, shimbirta koonfur bay ujeedaa. Waa astaan sixira weya, wallaahi bay ku sheeg, waa astaan sixira shimbir iyo waxaas. Ha, maxaa shimbir? Shimbiraha sixirkaa qabta. Ha, weligeen astaan shimbira mayna arag. Miisaan iyo wan iyo waxaan kuri gacmo hoose salaamaya iyo eeg waxyaabahaasanu keeni jiray udub iyo astaanta Somaliland taasay. Laakiin shimbirtani waynaga mabda duwaneed. Shimbirtan waa Daaroba caabuda, mataqaanaa? Shimbirtan xisbiga Wadani ku sawiran waxay koonfurtaasi joogtaa, Daarood baa caabuda kowdhay. Waxa weeye waa bahal sixir ku qabto, waa shimbir sixir ku qabto. Somaliland way faroortay, waxa farooriyeen waa xisbigii Wadani shimbirtiisi weeya. Anu waxaan baaritaan baa ku waa xisbigii Wadani shimbirtiisi baa faroorisaysaa. Ways ay macalin qarankooda la burburinaya arkayaan bay ku odhanayaan maxay dee hortee wallahi Cirra dee waa diblomaasi, war qaranka waa burburaya, Xamar baa lagu wadaaye ka gaadh dee ma yeelayo. Wax walba wuu arkaa. Maanta Boqor Buurmadow, maanta Boqor Buurmadow dalkan baa isagaa burburinaya, Cirana isagaa wata, wallahi wataan hubo weeyaan. Maanta Boqor Buurmadow isagoo aad yeelamaayo dee waxa aad yeelanaya waa dee Habar Yoonis weeyaan, because ninkii dalka loo dhaariyay de waa Ciro. Boqor Buurmadow looma dhaarin dal dee. Hadduu Boqor Buurmadow baana dalka burburinaya, dadku ma fahansana. Laasacaanood ninkii qabtay ee ciidanka jabiyey isagu ah, dadku may ogeyn. Boqor Buurmadow baa jabiyey. $500 iyo $5,000 buu askar kasta usoo diray, isagana ciidanka kala furfuray. Waa maalinta waa maqlaysay, haddaa klimkiisku daawasiin karaa u lahaa ka soo baxa Gooja Cadde ciidankow, askartu gaajo u baktiday, $200 bay qaateen, $100. Waa Muuse Saqajaan, Muuse Baqajaan, Muuse waa Baqajaan, anaa $500 insiinaya mushaarka iga dhigaya. Saasuu yidhi Boqor Buurmadow, waad ogeydeen. Eeg, $500 buu ciidanka ugu balqa. Wallaahi Boqor Buur maalintaa uu baxsaday kiliibkiigu daawaday, been ku sheegmaya, waan ogaa kiliib aan u dhigo hanjabaad ah aan ku Boqor Buur Madow waa halkaad gashaa, anoo nin Habro Jecla ah ayaa sababada kaa soo saaraya. Wallaahi tuug iyo tuug dha Habro Jecla waad kala fadhiisisay, siyaasadda waad ku kala qaybisay, waad inqilaabtay Habro Jeclo. Aad doonaysaa inaad maanta annaga halkan noo soo taagnaa tartaa ku daayo. Ilaahay baa heecda. Markaa idhi ninkii waa baxsadayba. Kiliibkaygii waa kiliibkii ugu fiisku badnaa. Ha, kiliibkii ugu fiisku badnaa buu ahaa walahi. Waxaan kuri qaar Daaroodkii bay kusoo waxayba, hayaay hayaay, waree boorka aba boorka waa hajabaysaa. Hayaa dee waxa wey dee waa Habar Jeclo waad waalatina, waxa u hanjabaysaa dee waxa wey eeg waxba ogyihiin ninka Daaro, waxaad u hanjabaysaa Habar Jeclo dee raggiini dee boqorrada ahaa. Ee komitiyada mac waa eega, wallahi been kuu sheeg, meesha wax weyn baa ka socda. Anigu waan fiirsa dadka wax u fiirsanaya. Haddaan YouTube daawado, war daawado, komitiyada macna eega anigu komitiyada, because fikirka laga dhiibanayaa eegaya. Markaa fikirka Daarood baan eegaya, fikirka cadowgaygaan eegaya, komitiga ka dhiibto. Hadduu fikirkaa taageero iyo hadduu fikirkaa ka xumaado, yani fikirkaa hadduu ka xumaado uu ka soo horjeedaa. Hadduu laakiin taageero idhahdo waxa weeyaan FIFA habeen dhow macna waxaan daawaday wallahi been kushe wuxuu ku leeyahay nin baa wuxuu yidhi soo dhiiba hartiyow ha Nin xildhibaana inuu xildhibaan ahaaba malaynaya shalay dorhad wuxuu cadamaya oo Somaliland ha is soo dhiba, Warsageliyo ciidamadiina soo dhiba, Dhulbaanto idinkuna is soo dhiba, waa lain qarameynayaa. Hadda eeg komadkii baan eegay, nima daarada intay qasleen ayaa leeyahay war Burcay waxaa lagu xisaabtamaya Hargeysa Berberaya wadwaalanta Soomaali way israacday, guul iyo gobonimo ayuu yidhi. Wallahi wallahi wax kale ma odhan. Markaa ninkan shacabka reer Sheekh Sacaaq buu de ka dhigayaa dad awood wuu jahwareerinayaa, yacni soo dhibi wax waa been, waa afka uu kula soco, waa ictisaam bas isdhiibkaya waxaan, yacni inuu ciidamada madaniga ku qanciya ayuu doonaya. Waxaan maskaxda fahma inuu ciidamada madaniga ku qanciyo dee hartiyadii kuna soo dhiiba. Eeg meesha ujeedda laga leeyahay xukuumaddaada ninka ka hadlay sida xildhibaanka ha inuu idhahdo soo dhiiba hartiya idinkuna oo waxa weeye ciidamadiina soo qarameeya. Haye, waxaas ma hadal baa? Nin isdishe ma iska odhan kartaa ciidamadiina soo qarameeya? Waar heer Habar Jeclay, waar xishooda, war dalkan waa la burburinaya, hubkiina haysta, odayaashan iska daaya, odayaashan ha qiimeenin haddaa nafle isaaqa kaloo idinkuna gurmada. Waa iga tala aniga, iga talo ee ragga talada waa laga qaataa moogta. Waxaan caqliga annaga baaritaan ku sameynaa adeer qaale iskama hadalno. Waxa weeyaan caqliga annaga baaritaan ku sameynay. Waxaan shirka maanta ka dhacay Burco waa kasal, waa kasal, wax kama jiraan weeyaan, wax kama jiraan weeyaan shirka Burco ka dhacay maanta ee Habar Jeclo, waana khiyaamadii abid ugu weyneyd. Inqilaabkii Boqor Buur Madow baa halkaa ka bilaabay. Halkaa hadda maxaad iga sheekeynaysa? Habeen dhow waxay lahayd Boqor Buur Madow ciro uu diidan yahay maadna lahayd dee maana kudha ma diidana, ninkani wuu isnabayaa, waa abeysada ugu weyn oo isnabaya maana ku lahayn ila kilibyadeedu way yaalaan. Ayaan dhawada ay lahayd Boqor Buur uu ka biyo diiday Ciro, dee uu kama biyo diidina, Black B buu sugayaa baan kuri. No dadkiina dhalinyarina aqoonta leh maxaa horta u raaci weydaan? Eeg, waa la maqlaa dadka dee, dadka waa la maqlaa ee runta sheeg. Anu run baan sheegaa, been ma sheego. Dadka dhalinyarada ka duwanay, yacni faqashta inaan necebahay ayaan kuu caddaynayaa. Dee qolkayga marku aragtay nin Daarooda ka hadlaya, nin Hawiyaa ka hadlaya ma aragtay? Yacni waa qadiyadda Somaliland way iga go-antay, kaftan iga kama galo. Ilaahay waatu imaanka iga qaadaa. Ha kaftan cunsur SNM baan aaminsanahay iyo fikirkii SNM goonistaagii baan aaminsanayna, taan ku dhimanayaana waa taas. Haddaanaan hal doolar ku helin aan qaad faqash malaayiin hadday siisa wallahi inaan qaadanayn. Fikirkii SNM baan ku dhimanaya niyo. Ha ma ihi niikis dadka lacagaa ku niikiya maya anugu niyo. $1,500 baa laysoo bandhigay ayaa dhaweyd luunina la shaqee nin Garxajisa iyo Mahbari Yunisa. Wuxuu ku yidhi iska daa niyow qolkaaga si uu kugu kala kaco, midnimadan iyo qarannimadan iyo difaacan iyo waxaan iska daayo, annagaa war ku haynaa. $1,500na waad qaadanaysaa bil kasta. Haye, Muuse Biixi Cabdi iyo tiimkiisana waad caayaysaa iyo Habar Awal. Haye, waxa weeyaan Farmaajona waa soo remeeyanaysaa. Hadda wallahina wax kale kuli waata Ilaahay iimaanka iga qaada, waa bir Rabadaan, waata Ilaahay iimaanka iga qaada, waa ku dhaartay be. Waar ma war haddaan u baahdo Isaaq baa iga badan baa idhi, Isaaq baa iga badan. Isaaq ma lacag baa lacag Daarood aan ku falayo, Daarood aan ku niikiyo wala ka tiibile waa dhasha isna baa baan kuli WhatsAppkaaga isoo duulin karo 10 cisho igu soo noqonay. Markaan arkay dhab ka tahay ayaan block saaray, block. Waa naga tago hooyadaa nacla maano Isaaq Ilaahay ka dhigay. Eeg ninkaan taariikhda weyaashii ahayn lacagahan laalushada u qaadanaya waa sida dan samafale iyo maqnuudkaasoo midhan ina Jabuuti u wareysanay. Haye, waa Habar Jeclo, waxa weye inay Daarooda ku baxdilayo, waa Habar Awal ku baxdilayo. Waxaan dana leeyahay haye haye, Muuse Biixi adeerkii Muuse soo samafala adeer maaha, adeerkii Muuse inay Jabuuti ku ag baxdilayay, mikrofon hor hayay, waana nin weyn kawdhi kawdhina. Waxa Isaaq waalana waxaasoo mana weyn isagoo rag intaa calankii buluugaa bay qaatay, isagoo Ilaahay Habar Awal ka dhigay iyo calankii buluuga ha qaatay meeshii dee ugu duqaynta badnaa Hargeysa ahayd. Haye, miyaal kilib baa laga duubay. Faham wax ma fahmada Isaaq waxba ma fahmaan. Ninka samafaliska muu bereerin inuu Daarood wareysto oo Muuse lagu ag bahdilo, damiir buu yeelan lahaa. Eeg, damiir buu yeelan lahaa, adeerkii taa ag bahdilin ma odhan lahaa, wax kaloo ka hadlaadi lahaa. Eeg, ninka kilib baa laga haya walaa Daaro oo cadaawad iga dhaxayso oo dalka inuu burburiya doonaya qof u tegey ma cafinayaan? Su-aasha iga jawaab. London waa meesha la isku dubeeyey. Ninka samafalada ayaa wareystay, Cabdixaafidaa wareystay. Waa ninkii ooyayo soo muday, waa ninkii ay ka yare Sacad Yunus xildhibaanka kule Maxaabiista hartaa la sii daayo soo muday. Waa kaas ninka Cabdixaafid ee cusuriga London jooga. Ninkaas horta waa halis. Qof kasta London taga oo Isaaqa oo wareysta ama Samaroona waa cunsuri. Dalka Somaliland waa neceb yahay qofkaas. Wayna wax ogaataan, dadka waa loo fiirsadaa. Boqor Buur Madowna wuu wareystaa, u fiirso. Cabdixaafid Boqor Buur Madow ma wareystaa mise ma wareysto? Horta ma wareystaa Boqor Buur Madow? Yaa wuu wareystaa. War Boqor Buur Madow Cabdixaafid, war Cabdixaafid yaa yaqaan horta? Waa ina kana saka ballaaran leh, university beriga hore ka shaqeyn jiray, iminkana British Somali dee YouTube-ka ah samaystay. BK-na berigii bahdiri jiray, London ku bahdiri jiray, oran jiray raaligeli Soomaalida, raaligeli Soomaalida. BK unbaa nagu soo laabtay kule fanki waa ka baxay, yasaa u galay, gacanta lagu dhigay walaal, ictisaam baa laga dhigay, waa geebisiya daaradu adeega. Ilaahay waa tiimaanka qaaday in kiraa codka macaana, codka alaasiga ahaa. Xaflad gabadh baa maxaa u shaqeysa Isaaqa oo Garxajisa, waa gabadhii haddii gabadh baa kuu sheegaya macal ka shaqeysa hawshan oo xafladaha u qabatay Somaliland kusoo macsuunta oo yaayay u yeedhay weji, ninkii weji la odhan jiray Gabooye maa garanaysa ee dadka baawelin jiray mee ee Gabooye, ninkii weji la odhan jiray dadka u sheekaya caways odhan jiray ilkaha lahaa, ninkaas iyo ooyaayay ka yare Axmed Khaliif la yidhahdo waa loo wada yeedhay. London baa loogu wada yeedhay, dadku lamay socon. London baa waa lagu macsuuma layidhi, calanka Soomaaliya baa loo suray. Waa kii dee ooyaa lahaa oo odayaasha waaweyn naga, odayaal raqayaa ayaa naga dul dhaqaaqi lahaa, odayaal raqayaa al'aan dhimanaynba. Eeg, waa odayaasha SNM baa loo tubaraacay. Waa fahan Soomaaliya inay israacdo baa la doonaya firka fahan. Haa, odayaasha SNM buu kala haysanayay. Meeshuu ka khudbadayna waxa lagu leeyahay waa xaflad Somaliland. Wax nalagu sheekay wajaariyadii Somaliland baa naga leeyahay. Daarood baa ka buuxa arkayna. Riwaayadda nagala tagayna haddana maqlasan anigii raacsa way badbaadin karaan. Walaa beenin sheeg maayo. Anuu raggan taaka taakan la socda, nin kastoo cadowga la socda waa ogahay. Ilaahay waa tiimaanka iga qaadaa. Shaashadda iqraaca. Nin kasta Boqor Buur Madow dad baaba aaminsan oo kule waa boqorkaygii. War boqorkaagu Gooja Cadda ma qabsan lahaa hadduu boqorkaaga yahay? Bal su-aasha nooga jawaab. Boqor dan kan leh qaranka Somaliland hadduu yahay, Muusaan isahaynaa dee ma ciidankayga qaranka ku jebinaya? Waa kii nabadda ka talin lahaa, waa kii cadowga ka hortegi lahaa, waa kii dee danteena ka hadli lahaa. Boqor Buur haddaba danteena ma wado, dan Daarood buu wadaa. Waana jabteen Habar Jeclay, waana hee jabteen. Oogna waa la qabsanaya, Ceerigaabna waa la qabsanaya. Ilaahay waa tiimaankaiga qaadaa. Meel ku qoro, meel ku qoro, meel ku qoro. Waa kaa dhegeyso.
Dembiga ugu weyn beeshayada Isaaq baa iskale. Waxa weeye
Yaa wareysanaya imika Boqor Buur Madow? Ninkaa wareysanaya waa Qari Jaqood. Qari Jaqood waayo waa ogaadeen waa nimanka maalin bay nacaaya, tiifiyada maalin bay nacaaya ee Isaaq caaya ee baahdila ogaadeen ayaa wareysanaya Boqor Buur Madow. Inan eeg ay idinkuna aaminaysa masiirkii ninku aaminsan waa ka dhegeyso.
Sidee? Waxaanu ku leenahay in Hawiye wax walba gacanta laga saaro oo aan ugu hiilino oo dir dabada ka soo kaxayno, aanu mar walba Daarood cadaawadaydu ku jahaysnaato.
Eeg wakaas eeg muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Isaaq baa khalad kale buu ku leeyahay. Dhegeyso, meel wax kaa tusay ninka hadalkiisa ma wareysa, ma dhegeysataan. Boqor Buur Madow aduu nin caadi oo haystaa. Wuxuu yidhi annagoo Isaaqaba khaladka leh haye inaan qaraj meel kasta ka soo kacayno oo Daarood un ay colaadeeda ku jahaysnaato. Eeg, Daarood buu taageeraya. Eeg, dhegeyso, waa kane sir baa laga haya ninkan. Haa, Boqor Buur Madow inuu Hargeysa iyo Burcayo marmaro anu ma aamis in la toogto ayay ahayd. Ilaahay waa tiimaanka iga qaadaa. Haddaa naf leedin waa tooganaysaa Boqor Buur Madow. Waa sunta isaga gumanaysa wey. Anaa kaaba Gooja ciidanka kala dhexgalay lacagaa u qaybiya isagu ahaa. Waa soo helay natiijadii.
Oo aanu dowladnimadii baabino, ardaa gacanta u gelino, oo taas sawirkaa maanta le Xasan Sheekh Maxamuud joogo, miduu adeerku yahay, mid Wacayslaa keen, mid Abgaala keen, mid Wacbuudhana keen.
Ninkaa ogaadeen baa wareysanaya dee.
Ya horta dowladnimadii Xasan uu doonayaa, ta uu doonayaana waxa weeye dowlad madaxweynuhuna uu yahay reerkiisa, caasimaduna reerkiisa tahay, hay-adaha dowladdo dhan reerkiisii tahay, ummadda kalena ay marti ka tahay.
Dhegeyso, waa kan weyn.
Cid yeelaysaa ma jirto. Dembiga ugu weyn beeshayada Isaaq baa iskale.
Dhegeyso.
Waxa weeyaan Waxaanu ku leenahay in Hawiye wax walba gacanta laga saaro oo aan ugu hiilino oo dir dabada ka soo kaxayno, aanu mar walba Daarood cadaawadaydu ku jahaysnaato, oo aanu dowladnimadii baabino, ardaa gacanta u gelino, oo taas sawirkaa maanta le.
Sidee?
Muxuu yidhi? Inay cadaawtinimadu Daarood un ku jahaysnaato ayuu ku leeyahay. Ninka wax fahamni inaan qaali Isaaqo. Ninkaas waa ninkaas way rogayaa baan ku yidhi Habar Jecloy. Wallaahi haddaa hubkiina dhiibtaan, Ilaahay waa tuimaa wakaa Daarood taageeriya Boqor Buurmadow. Wakaa kule inay cadaawadeedu Daarood ku jahaysnaato ma aha. Ila waxba dhegeystaa maskaxda ka jahrirtii mogti. Qofka dhaqdhaqaaqiisa anu waa raacaa. Qof Boqor Buurmadow waa daba socday ilaa Muuse maalintu haystay. Wallaahi bay ku haday, waxaan ku daba socday, yacni waa ka shakiyey. Waa ka shakiyey nacaybka Isaaq u qabaya Daaro shaqadu hayaan ninka eegayey. Markaa wuxuu ninkan eeg shaashada qaraac maanta Boqor Buurmadow caadi ii nacsinaya, caddayntiina waa ku hayaa. Maxaa kala dhacayba? Maxaynu ku murmanaaba Habar Jeclay? Maxay kaloo aynu ku murmanaa? Isagoo Daaro taageersan ayaan ku tusanaa oo ku leh annaga beesheeda Isaaq baa khaladka iska dhaba ku leeyahay. In cadaawadeedu Daarood ku jahaysnaato ma aha. Dadka aamina ninkaas.
Dembiga ugu weyn beeshayada Isaaq baa iskale. Waxa weeyaan Waxaanu
Sidee?
Ninka warsan waa nin ogaadina. Meesha lagu warsanaya waa Kenya. Waa one year ka hor. Wuxuu ku leeyahay dembigeyga ugu weyn beesha reer Sheekh Saxaab iskale. Deetana sidee buu yidhi? Bal weydii, bal waa kaas dhegeyso.
ku leenahay in Hawiye wax walba gacanta laga saaro oo aan ugu hiilino oo dir dabada ka soo kaxayno, aanu mar walba
Muxuu yidhi? Waxaan khalad ku leenahay inaan Hawiye wax walba ugu heelino oo dir dabada ka soo kaxayno oo mar walba ay colaadeeda ku jahaysnaato. Dhegeyso oo kale.
Daarood cadaawadaydu ku jahaysnaato oo aanu dowladnimadii baabino, ardaa gacanta u gelino.
Inay Daarood Inay colaadeedu Daarood ku jahaysnaato ku leeyahay. Sababtaasa khalad ku leenahay buu ku leeyahay. Alleeda boqorkii, boqorkaa soo dhawow, boqorkaa soo dhawow. Alla Isaaqo, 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 waad baade wallaahi, waad baade oo bilaahi waad baade wallaahi. Ceerigaabo waa la qabsanayaa, Ilaahay waa tuimaanka ka qaado waa la qabsanayaa, oo Qorlugud waa la qabsanayaa. Meel ku qoro raggana dalka haddaan laga badbaadin, wallaahi waad goobaysan Isaaqo. Ilaahay waa tuimaanka ka qaada. Boqor Buurmadow waa hooyo aabba, waa dalka ninka barbaabaynaya waa isaga. Anaa ka Daarood inuu hoos geeya ayuu doonaya ninkani. Waa kaan kule colaadeeda inay Daarood ku jahaysnaata khalad kulena ku leeyahay haddaan Isaaq nahay. Dhegeyso, waa kaan ninka ma dhegeystaa malaaye.
Oo taas sawirkaa maanta le Xasan Sheekh Maxamuud joogo, miduu adeer dembiga ugu weyn beeshayada Isaaq baa iskale. Waxa weeyaan Waxaanu ku leenahay in Hawiye wax walba gacanta laga saaro oo aan ugu hiilino oo dir dabada ka soo kaxayno, aanu mar walba Daarood cadaawadaydu ku jahaysnaato, oo aanu dowladnimadii baabino, ardaa gacanta u gelino, oo taas sawirkaa maanta le Xasan Sheekh Maxamuud joogo, miduu adeerku yahay, mid Wacayslaa keen, mid Abgaala keen, mid Wacbuudhana keen.
Sidee?
Ya horta dowladnimadii Xasan uu doonayaa, ta uu doonayaana waxa weeye dowlad madaxweynuhuna uu yahay reerkiisa, caasimaduna reerkiisa tahay, hay-adaha dowladdo dhan reerkiisii tahay, ummadda kalena ay marti ka tahay. Cid yeelaysaa ma jirto. Annaguna haddaanu taa ku shaqayn jirin ya ama xurguf Daarood noo dhexaysa aanu ku shaqayn jirin, Soomaaliya o dhan baanu ku baabi'inay. Mar kasta oo la yimaado cidda u hiilinaysa kursiga codka siinaysa annaga ahayd. Annagana maanta dagaalka ugu xun beeshayadu ku hayaa, deegaankaygu ku hayaa, dad la qarin kara ma nahay. Xasan horta dagaal siyaasadeed iyo beeshiisa baa noo bilaabmay. Ma ninka ka xisho waaya arrin.
Walaahi wax lagu sheekeeya ninkaas. Ninka ayaga Ilaahay baa kuu dhaariyay. Ninka Habar Jeclo maanta masiirkeeda ka taliya waa ninkaa. Haa, waa ninkaa. Haddaba fita jecloy iyagoo sheekada. Wallaahi waa lagu wasayaa oo bilaahi waa lagu wasayaa. Wallaahi kaasi ribu ka soo baxay lagu wasi waayey. Ilaahay waa tuimaanka iga qaada Habar Jecloy. Aniga dhallinyaradiiniina Habar Jeclo dhabka ahay haddaad maqli weydeen oo arday kasta kuu soo dhignay oo waxa weeyaan dee dadkaas kula qiimo weynaadeen oo Boqor Buurmadow kula qiimo weynaadeen, calooshiisa weyn iyo madaxiisa weyn kula weynaaday, inaadeer waxa kugu dhaca arki doontaa. Waxa weye wixii kugu dhacana daadaas ku geystay. Haa.
Shaashadda haa ii qaraaco shargareed dee. Anu waxa weeyaan anu badbaado reer Sheekh Isxaaq baa ka hadlayaa oo badbaado qaran baa ka hadlayaa. Waxa weeye dhibaato ma wada inaadan cadeymaa ku haya anigu ye inaan waxa weeye masiibooyinka dadka u shargareeya barnaamijka shaashadda qaraaca inaadan Daarood inuu ku haystaa kuu sheegin ma been baad naga moodsi aar qaayo. Boqor Buur Madoobe haddii tala u dhiibateen Daarood waa ku hay ninka Boqor Buur Madow iyo Garaajacwese Mlaadeer. Ilaahay waatu imaanka iga qaado fikirka Boqor Garaajaac aaminsan yahay, Boqor Buur Madowna aaminsan yahay. Ilaahay waatu imaanka iga qaadaa baa kuli. Shirkaana isagaa hogaamiyey, waa odayaal reer ducufa, waa odayaal yaroo la keenkeenay oo meelaha bisaaradoraya oo lacag loo qeybiyey, Habar Jeclaa la iibsaday dhiiggeedii odayaal qaateen. Haa, Boqor Buur Madowna ka dambeeya kulli cidma fidna iyo siyaasiyiinta Habar Jeclo. Shirkaa lacag ka soo baxay dhalinyarada Habar Jeclo qaadacda weeyaan. Horyaa miidiyaha ka diida. Qaar baa kule waa soo dhaweynaa, waa warniyow naga tag, war naga taganiyo bala dhig baad. Boqor Buur inuu Daaro si toos ah garba ku salaami karo. Beeshi reer Sheekh Saxaaqna uu khaladka saaray. Hay, beeshi reer Sheekh Saxaaq ka soo jeeda Boqor Buur Madow wuxuu taagay Daarood. Caddayntiina waa ku haynaa. Haa, caddayntiina waa ku haynaa. Cadow aan Daarood lahayna ma lihid. Ilaahay waatu imaanka iga qaadaa. Ninka Boqor Buur sir baa laga hayaa. Si toosa u garanaya in sir laga hayo oo kilib laga hayo oo Daarood gacanta ku hayo oo kilib laga hayo. Ilaahay waatu imaanka iga qaadaa. Ilaahay waatu imaanka iga qaadaa baa kuli. Imaanka maxaa ka xun? Imaanka wax ka xun baa jira. Boqor Buur Madow sir baa laga hayaa. Daarood baa kilib ka duubay. Ninkan Daarood wuu adeegayaa. Cidda masiirkiisii maqashaay aday kuu taallaa. Ninkan shir Habar Jeclo deg deg ahna muu keeni, waa been. Afar odoo colcaloo lacag dee lacag qaato, jeebadda lacag lagu rido. Dee markii hore galadeeda safradu haysa maaragtay Habar Jecle meelaha miyada kasoo hankaakaakara Burco neefka ariga iyo keensada waxaa soo urursay ninkani. Shir Habar Jeclo loo dhamaystiray meesha kama dhicin, waa been. Waxa weeye Habar Jeclona waa la iibsaday, dhiiggeeda waa la iibsaday, waa la xasuuqaya. Meel ku qoro. Anugu idinka inta maqanaya waana arki doontaan haddaad gumoobi weydaan oo lan qabsan waayo oo Habar Jecel la qabsan waayo oo dalka la qabsan waayo. Ilaahay waatuu imaanka iga qaadaa. Hay soo sheeganin aniga hay soo sheegina haddii Habar Jecel la qabsan waayo oo dalka la qabsan waayo oo Daaru baawar ku sheegan waayo maanta Burco in la imanayaan aaminsana anugu. Meel kale ba iska daa. Burco soo taabaa wallaahi Burco in la qabsanayaan aaminsanahay. Rag gudan yahay maad goysay haddaan barkii kugu jirin buu ninkii jiray. War Garaad Jaamac muu yidhaahdeen haddaanu saca geesaa wena ilaa Soomaali laga qabto Soomaali midoobi mayso. Sir buu og yahay. Madaxdaadii oo dhan buu gacanta ku dhigay, odaydii dhaqameedkaaga dhan buu gacanta ku dhigay. Nimankan oo dhan Daarood buu adeegayaan. Boqor Buur Madow ninkan ninkii ugu horreeyay la qabtay Boqor Buur Madow buu ahaa. Ninkan nin afmishaar waa halis ah. Markaa boqor Daaroodna uu kala yaqaanaa. Daarood hadduu ninkaa wuxuu yidhi Daarood haddaan ninkaa sii dayno halis baynu ku gelaynaa, halis. Nin walba adigiisu waa yaqaanaa. Markaa ninkaa inaan gacanta ku dhignaa waa waajib buuri. Daarood maadaama kala yaqaano, qof qof uu kala yaqaano, Soomaaliya kala yaqaano. Ninka kilib baa laga duubay meelaha lagu qabtay, dabeetana meelahaasaa lagu qabtay, kilib baa laga duubtay Boqor Buur Madow. Markaa gacan Daarood ku jiraa ninkani. Ninkan qabta inta la xiro balwataase koronto ku qabto, sheeg wax kugu dhacay. Wallahi wuu sheegaya, anaa kaa huba in sir laga hayuu sheegaya wallahi. Ha, waa ninkaa haddaad ninkaaga fahmi weydid waa la qabtaa, laakiin haddaad isku sii daysid oo daawado ka aatid daadun baa ku baacaya. Dhegeyso kane.
Dembiga ugu weyn beeshayda Isaaq baa iskale. Waxa weeyaan Waxaanu ku leenahay in Hawiye wax walba gacanta laga saaro oo aan ugu hiilino oo dir dabada ka soo kaxayno, aanu mar walba Daarood cadaawadaydu ku jahaysnaato oo aanu dowladnimadii baabiino, ardaa gacanta u gelino, oo taas sawirkaa maanta lee Xasan Sheekh Maxamuud joogo, miduu adeerku yahay, mid Wacayslaa keen, mid Abgaala keen, mid Wacbuudhana keen.
Sidee?
Ninka warsane waayo waa ninka ila Cabdinuur la yidhaahday ogaadena Kenya jooga ee mar walba Isaaq ceebeeya, Isaaq caaya ayaa Boqor Buur Madow wareysanaya. Eeg, ayaa wareysanaya. Waxaanu ku leeyahay Boqor Buur Madow eedda ugu weyn, dembiga ugu weyn annagoo reer Sheekh Saxaaqa baa laba ku leeyahay. Haye, waxaan ku leenahay inaan Hawiye garab siino Haddaan dirna dir usoo kaxee, kan kale usoo kaxee, u coday Hawiye oo colaadeenu Daarood ku jahaysnaato ku leeyahay, kaasaan dambi ku leenahay buu yidhi. Daarood ma naxariis baa naga dhaxaysa walba? Daarood ninka Hargeysa Burcay ka dumiye baan ahayn ya koorta Daarood aynu la heshiinaan garamaayo de. Ha, waa Daarood ba Isaaqo ma la heshiisiin ya. Ya shaashadna ii qaraac maysa, waan ka baxaya. Raalli hadaniyo, raalli hada, raalli hada, waan ka baxaya because de shaashadna qaraac maysa, sheerna odhan maysaan. Dee sida loo xaday daawanaysa, fikirna ila wadaagi maysaan. Dee cayd meesha telefishin maaha. Eeg YouTubada daawada, haddii meesha telefishin tahay, meesha waa qol yaro TikTok ah kowdhi. Sidaas inay igu soo taagtay tobankiina qof, dee waa ceeb. U sheergale qofka iska odhan maysaan, shaashada u qaraac odhan maysaan, fikirka la wadaagaysa odhan maysaan, ila komitiyada fikirka ka mid tahay. Ya haddaan khaldanahay dee i qabo, waa khalad dheh, haddaan saxna waa sax idheh. Absolute. Intaa Ilaahay makuu yeeli waay wani calaamo a layga ifiya waa taagantiin. Ilaahay xoogga iyo caafimaadkaba Allah inga qaado. Isaaqow waabu kaa qaado de waan ku arkaa because de dhanaba kuma wacnin. Ha, shaashad qaraacaasa maxaa xaasadaysaan? Ma caafimaad baa qabsaa markaa? War waa ka baxan, waan islaamayna, waan ka baxnayo, khayr baan rajeynayaa, waan ka baxay.
Siyaasaddu waa iska siyaasad, waa siyaasad bay soo hoosgalaysaayo. Dee saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay. Waxaa dhici karta beritoole inay danta aniga iga dhex arkaan, adiga ay ka dhex arkaan, oo tada ma garanaysa Arab kaa dhex arko adiga beritoole. Wax iska furan oo dabiici oo sunno ah. Marka maaha wax dee cid gacantii cid cid ku haysaa ma jirto, ama cid cid meel ugu xidhan ma jirto, maadaama aanay wixii saa ay tahay. Marka waxay ku xidhan tahay war dadka halkaa yimaadee hogaamiyaasha ahi hadalka sida ay u dhigaan iyo doodu sida ay noqoto, marba dhinaca ay ka istaagaan iyo sida ay wax u arkaan nimanka hogaamiyaasha ee beelaha matalaya ayay ku xidhnaan doontaa masiirka iyo go'aan qaadashadu. Oo saasaan u arkaa.
Ay, waad mahadsan tahay. Ma joogtaa ninka la yidhaahdo Kaysow?
Aad iyo aad waa joogaa.
Ciyaarta ma daawanaysay?
Waniyow may, waan hurday, laakiin waan baraha bulshada maqlay, laakiin ilaa shalay hawlihii socday dushan kala socday, ma garan. Niyow, nimankan cid jecel ma jirto, ma garan. Daaroodka xitaa jeclay.
Kuwee?
Nimanka waxaas intaa si xun ula dagaalamay. Horta meesha waxay u ekayd doorashadii Hargeysa ka dhacdo ayay u ekayd. Arsi bay ila ekayd, anusaan eegay moogta. Bahal arsi meesha doorashada arsi wax u eg arsi ayay ahayd, ma garan. Nimankii suweyladiina TikTok kusoo bateen ayaamahan oo aad bay usoo galeenoo malaha way iswacdiyeen oo dee baryaha waa arkayseen oo wacdi badan baa socday baraha bulshada, aad bay usoo galeen. Marka niyo anigu waxaan u arkaa nimanka cid jecel meeshaan doorashadii Hargeysa ka dhacday arsi ee ka dambeeyey ayaa ka dhacay meesha. Horta lambar one waa taa falanqada laftigeeda la falanqeynayo. Umaleyn maayo falanqeynaya, waxay ila eg tahay in Arabki la falanqeynayo laleeyahay Arab see ku guuleysta. Anu garan maayo waxaa loo leeyahay Arab dee ma guuleysan, weligiis ma guuleysan miya? Anu garan maayo taa. Runtaas u arkaa in Arabkii loo jeedaba la falanqeynayo Arabkii oo dee lala yaaban yahay Arab baa guuleystay ayaan u arkaa. Marka niyahow, marka waxaan leenahay war nimanka Habar Jecel iyo nimanka Arab war niman tolo dee cayaaray oo challenge dhex maray. Marka waxaan leenahay labaduba waa guuleysteen baan aaminsanahay, laakiin nimanka waa la iskugu tegey. Laakiin su-aal baa isweydiiyaayo, Garxaskii xaqay qabteen inaa lagama badin jiray laftigoodu fartaa ku gadanoo dee hoos ka sii mayaa jirtay? Anu garan maayo arrimaha inaa dowladdiiba xagga galbeedka u gashay, ma garata? Xaggana waxaan umaleynaya hoos ka sii jirtay ayaan u malaynayaa. Marka wayna salaamaya, wayna salaamaya, wayna salaamaya.
Way ciyaarta berito dhacaysa Garxajis iyo Habar Awal maxaad filanaysaa?
War waxaan leenahay cayaartaas Habar walbaa badinaysa, wasaan aaminsanahay anugu. Wasaan aaminsanahay waxay u dhici doontaa in Habar Walshu badiso ayay u baanta sasaankeeda jambalaa socda, arrimaha socda, jambalkaa la soo shaqeeyey, hawsha la wada ayaantan. Arabna waa guulaysanaya, Habar walba waa guulaysanaysaa. Filinka socda kaa weyn hadhow aniga halay waco markaa.
Markay Habar Walla guulaysato, Arabna guulaysto, marka la yeero filkaas socda, anugu waa la socdaa. Wax badan baan ogahay, arrimo badan baan la socdaa. Arab waa guulaystay, arrinkaasi way dhaca, taas way ku guulaysteen raggii hawsha waday. Tomorrowna waa arki doontaa Subeeriyaddaa guulaysanaysa.
Shaashada inoo garaaca shaashada eh.
Tomorrowna Subeeriyaddaa guulaysanaysa, waayo arrinku siduu u socdo iyo arrimaha iyo xargaha xiran iyo howlaha xiran labadan jeegaanta ah dagaalka ku socda ayaan ogahay. Ha, labada jeegaanta dagaalka ku socda ayaan ogahay. Marka Garxasina beri jii doona. Ha, beri waxbaad arki doontaan. Arrinkan anugu waa la socdaa. Beri halasoo koolgaray beri tomorrow Garxajis baa la gowracayaa.
Waay.
Aad iyo aad wayna salaamaya dhammaantiin.
Waay waay waay. Ayaa la soo dhowow.
War waan salaam dhammaantiin.
Ciyaartii ma daawanaysa maanta?
Ah, si fiican.
Tii maanta ka waran tabirta la dhacaysay Garxajiya oo wala ka waran.
War waa si fiican horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horta niyow meesha
350 qof baa nagu daawanaysaa shaashada garaaca ilmaada reer gacmaha kuma.
Shaashada qarac horta niyow meesha wax cajiibaa ka socda. Ciyaarta waa daawanayey. Horta niyow nimankii Subeer Awal horta siday u dhan yihiin marka la isku sheego xadhkahay soo goosteen oo anigu qolka abwaankaan joogay nabadkaab qolkiisa niman u diyaarsan oo dee iyagu codkoodu meel u wada jeedo buu ahaa. Doorashadana waa bilaabatay. Nin anugu horta waxaan horta munaafaqadda ma aqaan. Dadkan horta ma jooga wada munaafiqiin, akbar munaafiqiin baa meesha isku yimi. Baasha horta la sheegaa. Waa nimanka ka arabna waxa weeye taageerayaal bay heleen. Nimankii Habar Jecel runta marka la sheego waxa weeyaan dee bahasha dhinaca bay wada martay. Majoritigeeda weeye. Marka waxa weeye Garxashuucda Habar Jeclo, laakiin intii la rabay xalayba waa kuwii badinayee. Dee wax weyn caawa may codayn kari waayeen amba cod qayb may siin kari waayeen inaadeen waxa weeye horta meesha wax badan baa ku jira. Waxyaaba kala waxaan daba socdaan qabiil laba ahayn oo reeraba ahayn. Meeshan lacagtii dhaqaalihii reeraha lagu cunayay baa istaagtay. Libaaxyadii baa yaraaday. Reerkii gaar ahaan Garxajis wuxuu lacag kuma dirayaan qabiil iyo waxas haysta walaa Habar Jeclaa Habar Awal walaa shahaadooda. Markaasi reerkii Garxajis loo yidhaa buulka baashan baa laydinka badiyey, qolka birliqaa la geeyey. Laba goor baa dhulka laga soo taagay. Kuwii kalena meelahaasaa la ereryaday. Wax yaroo lagu talagalay farsamaysan oo dhallinyarada Garxajis la kicinayo damiirkooga oo la leeyahay waargala dagaalka oo lacagta bixiya oo buulka bixiya oo heega noqdo oo seexan oo soo jeedo oo xifaaltan iyo ficil tugtugta ku jooga weeye. Si looga saaro wixii ay aaminsanaayeen kursigii iyo qayladii yareed waa hesheen waar iska ereryaday muudka ka gala dadka. Horta qodobka weyna waa kaa. Meesha dhaqaalaa ku jira. Haddaba ciyaartii xalay dhacday kuu sheegaya. Ciyaartii xalay dhacday nimankii Subeer Awal oo godoodsan oo nimanka Habar Jeclo.
Any time oo soo saysaan ula socda.
Ha, nimankii Subeer Awal iyagu
Diyaarad buu ku degaa qof kasta eh.
war diyaaradda maahan uu shar libax baan dirsanaya haddaan doonaan anigu hadday cidi jibiq tidhaahdee dhegeyso. Hadda bahal yaroo kalaad tuuraysaa hadalka
Gabaxoogow, gabaxoogow, shalan kaa ciyaaray malaa inta leedahay.
hadalka higa ha higa higa gaxina waxaan ku hadlaya anugu munaafaqada baqaan.
May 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 wallahi may may.
Nimankaa waa la fil la isku ogayo loogu talagalo waxan meesha waa laga leeyahay ilaa ragga meesha jooga Subeer Awal Arabkuun baan ogeyn anigu cid ku jirta, laakiin saddexda reer intooda ugu badani waliba Habar Jeclo ku yaryihiin Subeer Awal Garxaj gudan yihiin wax weys loo geeyno waa wax la soo dhisayoo meesha lala yimi. Markaa nimanka wax ku dhacday xulf la'aan baa ku dhacday runta markaan sheego. Arrintuna arrin iska cad oo meesha taala bay ahayd. Bal adeeg xulfo la'aan ayaa nimankaa ku dhacday oo wax weeyaan meeshaasi toosaa looga fadhiistay. Run baan kuu sheegayaa. Codkuna wax weeyaan waxoogaa baa loo diray, waxoogaana waa la leexiyey. Wax loogu talagalay baa meesha ka dhacay. Taasi waa taa. Tan kale soo socotana iyo doorashada madaxweyne baa waan maqlay. Dee inaad waxa weeyaan tanna waa tii uun qol lagu qaban doono ma garanayo, waxbaasaa loo wareejinaya, habeenba meel baa la fadhiyaa. Waxaan leeyahay nimankii warbaashu xasidxasid bay gashay. Dhalinyarada la soo jeedinaya qalbigooda la duwaya laga dhigayo in reeres haystaan, reeres ma haystaan, meesha rag baa u soo shaqo tegey oo reerahan ku dul shaqaysta. Hadday Subeer Awel yihiin iyo hadday Garxaj yihiin iyo Harjcan hadda maba arkayba. Ninkii Ciise Riyola naftiisu xagaa u qaato baryahan lama arko. Waryaa laydinku dul shaqaysanina dantiina kala raacdo oo qof walba shaqadaada qabso. Warniyow taa ee dhacaysa aad gabaxooga inaad weydiisana waxa weeyaan anigu kula shaqeeyo shuqul tuuro kuma lihi.
Dee waa tii oo kale uuno raggii meeshan joogay lacagtii dhaqaalaha reerahooda meeshan. Nina reerkiisa wuxuu rabaa inuu sharaf iyo subcad yeesho, uu dadka sharaf ku dhex joogo. Nina wuxuu rabaa tobanka libaaxa ee soo dhacaya inay jabadiisa ku dhacaan oo laandheere laandheere dhalay oo Subeer Awal oo Garxajis oo Habar Jeclaa oo Arab uu noqonaya. Inkastoo reerka Arab kuma badnayn saqajaanimadka, Ilaah jecel. Waxaa hadda warsanaya reerkaas kuma badna. Yaa waxaa qowleysatada dadka dhiigooda cuna. Ee dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq halkaa wada jooga ee geemamka kale iyo difaacyada kale ee reeraha kale ilaa la xifaaltamina iyaga isku soo jeedinaya halkaa iska dhigaya inay nistax ka shaqaynayaan ee munaafaqada la wada fadhiya. Niyow markaa dee niyow kayso inaad kula xishoon laan dheere. Soo sooyda waa caadi inaad iska dirsado oo. Arrinka kale u socda waxa weeye arrima madaxweyne oo 250 iyo 250 soo wala 250 Habar Jeclaa baan maqlay. Oo mala Arab inay ku jiraan, I don't know inay ku jiraan, ma garan karo. Ninka 250 iyo 250 afar reer intuu keeno intaa isku keenaya, isagu muxuu kuwan dawarsanaya maalin walba halkan joogay lasoo saaraya jufo walba le maxay loo siin waay ee koofiyada dhaadheer wada wateen ku wada daateen ee qolalka wada cararaya Daahir Cali isagoo wada fadhiya baa hoonaya reer Sheekh Isxaaq qabiilka doonaan baha ahaadaan 250 wadaag Xaj Muus iyo kuwa ilkaha jajaban, ka Subeer Awal Muus iyo ka Arab Muus iyo ka Habar Jecel Muus iyo qof yar halkan joogo munaafiq siinayo, bal waxa la isku wada dhaadhicinaya iyaga. Niyow marka waxaasina ma shaqaynayaan arrintaas. Waxa niyo waan fahansanahay oo aniga laguma awrkacsan karo oo qabiilkan iyo waxan waxba meel fog ma gaadhaan, lacagta yarun baa la cunayaa, lagu shaqaysanayaa. Arrintaa doorashada dhacaysana waxa la reerkii Habar Jeclo waa nimay codkiina Subeer Awal ha tago. Run baan idiin sheegaya, codkiinu inaad isleedihiin markaa waa waxoogaa xifaaltan baa jira, xifaaltan ka booda. Waxna waa buul, lacag isma siinaya, dhaqaale afka dhulka ka taagay beritoole Garxajis. Sababtaa jeegaan xumaa idinku dhacday, farsamada halkaasaa laydinka soo raacay, waa wax loogu talagalo laysku ogyahay. Marka Habar Jeclooy, buulka xun nimankaa Subeer Awal beri ku taageera. Waa ku salaamaya.
Ay, waad mahadsan tahay.
Maxaad intaa su-aasha ay weydiisay weydii bal yaa guuleysay tomorrow.
Xigmaawiisu inaad Inaad waabu cadeeba Subeer Awal loo codeeyaa baa yidhaa Hor Jeclay maxaa waa cad. Xigmaawi, soo dhawow. Doorashadii cawa dhacday ka waran, seed u aragtaa taberitoole dhici doonta Subeer Awal iyo Garxajis fooda isla dari doonaan?
Niyo, arrimahaasi adula kuidmayo dee nin Habar Walaa bartaa saaran oo ka hadlay, waxa arrin buuna maartay ka sheegay go-aanka Habar Wal dee wuu sheegay ninka Maxamed Cayre la yidhaha salaamaya, kagama daba dhufanaya aragtidiisa sidaa isagu uu sheegay ayaa ay tahay xaqiiqadu oo markaa isagaa igu matalaynaya, isagaa hadalkiiba idhibo dee kagama daba dhufanaya muudka ku jiraya ku socon dheere intaa uu urun bay Habar Awal anigu walba ka qabaa urinaya waa maasantay.
Ayaa mahadsan tahay. Marya Caddo, ma joogtaa?
I want to.
Ciyaartii maanta saad arkaysa taberitoole Habar Awal iyo Garxajis u dhaxaysa.
New
Maxaad mari doontaa?
Horta aad baan dhammaantiin idiin salaamaya ragga odayaasha halkan saaran aad ugu horeysid Maxamed Caynaba, Kayse, Eke, Suldaan Cajiib iyo Xigmaawi oo salaamaya. Niyow, waan maqnaa kolley, maanta maan joogin, laakiin wax badan baan ka fahmay siday wax u dhaceen, qaabka doorashada maxay tahay loo galay, sida ay looga qayb galay. Runtii waxaan odhan karaa haddii doorashada maanta dhacday, bal saan u arko aan yaro faalleeyo. Horta baashan campaignka kama soo hadho. Markaad wax aad maxay tartan aad galaysid, campaignkaas markaa qaybo fara badan buu xambaarsan yahay. Waxaa muhiima goobtaad joogtid, qaabkaad uga campaign garaynaysid, cidda kaa soo horjeeda laftigeedu maxay ahayd, siday soo diyaarisid, sida adigu diyaar aad u tahay, waxa halkaad ka tidhaahid, waxyaalo badan baa maxay tahay baasha lagu qiimeeya oo doorashooyinku dee wejiyo badan bay yeeshaan. Marka halkaa kolley waxaa iga soo baxay aniga in meesha horta aanay diyaarsanayn qoladii dhinacayga ama dee xagga saydhkayga ahayd, oo runtii aanay dee dad ready aan ahayn oo u diyaarsan halkaa electionka ka dhacay inay maxay tahay ay qayb ay ka noqdaan. Kow waa talabaade, campaignka siday u galeen, ereyada halkaa laga yidhi, macnaha ay xambaarsanaayeen, ujeedooyinkii maxay ahayd laga lahaa in la dhex marsaday, maxay ahayd laftigeeda arrin dee campaign oo arrin la dhex marsaday alliance laga dhex samaystay, dee lagala jawaabi kari waayey. Halkaa way ka muuqanaysa.
Marka waxyaalaha noocaasa kolley sababay baan odhan karaa guuldarrada halkaa ka dhacday iyo in maxay ahayd hawsha ayadaa dee lagaga badiyay nimanka odayaasha. Waayo bilahi Cabdullaahi Abukar baa meesha ka hadlay, sheeko kaambe buu meesha maxay tahay ka yidhi, erey buu ka yidhi. Ereygaa markaa qaabka looga jawaabay laftigeedu waxyaalo lagu geystay ee dadka halkaa dee ku matalayay baan u malaynayaa ee doorashada fadhiyey. Ma garanayo inuu ahaa anigu, laakiin dee qaabka wax u dhaceen baan dhegeysanayay hadalka. Sida maxay tahay weliba maxaa ahayd siduu u dhigay hadalka. Markaa waxay ahayd sida dee farshaxado maxay tahay diblomaasiyada ku dhehantay in looga jawaabaa bay ahayd. Laakiin Allah is baa lagaa dhex samaystay, adigii baa dhinac lagu takooray, waxbaa lagu dhex marsaday. Marka hadda ma garanayo qaabka dee halkaa looga jawaabay. Macnaha dee siyaasad baa maxay tahay adag baa halkaa la ciyaaray. Dee waxa weeyaan waad aragtay adduunyada markaa campaigneriska dadka ama dadka maxay tahay tartamayaasha debates bay macaa sameeyaan, qiimeyn baa lagu sameeyaa debateka ay sameynayaan, halkaasaa lagu qiimeeyaa, bulshadu ay ku kala doorataaba intaan codaynta la gaadhinba. Marka waxyaalo fara badan baa kule halkaa ka jiray. Dee xilligeeda iyo waqtigeeda dambe insha Allahu tacaala kule waa laga yaabaa inay dee ay fahmi doonaan baan u malaynaya qaabka dee arrimaha noocaas ay uga jawaabi doonaan dadka dee electionka gelaya, cid kastoo ay yihiinba. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Tabarita ama tomorrow adduunyada waxaa jiray waxa la yidhaahdaa baa jiray saddex qaybood oo dagaalkii labaad ee adduunyada dagaalamayay. Group waxaa loolan jiray waxa la yidhahdaa Axis Power baa loolan jiray. Groupna waxaa loolan jiray Red Armies. Qaybta saddexaad waxaa loolan jiray Allies ama xulafooyinka. Saddexdaa qaybood qaybna qayb lamay jaahayn, laakiin laba qaybood baa wax midaynayeen. Waxaa midaynaya labadaa qaybood wax runtii istaraatiijiyad muhiima iyo wax de iyagu ay wada leeyihiin. Labadaa qaybood markaa waxay ahaayeen Allieska iyo Red Army bay ahaayeen. Axis Powerkuna dee dacal bay ka ahaayeen. Markaa waxaan leeyahay dee labadii Allieska ahaayo dee waxaan u malaynayaa codayntaas siday tay baad u geli doontaan baan u malaynayaa. Red Army iyo maxaa la yidhahaa Allieska waa xulafada galbeedka haddii aan idiin sheego, iyo maxay tahay Red Armies ku ahaa Sovietka iyo maxay tahay communistka qolooyinkii bariga. Waxbay midoobayaan, marka waxay midoobayaan waxay ka midaysayna waa la garanaya. Marka codayntu saasaan ku soo gabagabaynayaa. Dee saa ha u dhacdo bahashu way faanteen baan u malaynaya. Ujeeddada waxaan uga jeedo aad iyo aad marka sidaa ku soo ururaya adoo salaamaya dhammaantiinba dhalinyarada saaradna.
Intaas oranaya war mid baan leenahay, mid baan leenahay, waa talo, aad iyo aad talo wey. Horta Habar Jeclay, annagu wixii 30-ka sano kursiga noo diiday jindagagaa naga buuxay, waa kala daadsanay. Inaan fulayna u malaynaya xitaa. Marka qur'aan baa isku akrinay, reerka Daauud baa noo soo baxay, isku kaay keenay. Kii jindagaagay cadaabay, kii tuugahaa cadaabay, mid kasta way cadaabeen, ma garat. Qur'aanna waa isku akrinay. Horta tol wacan baa noo soo baxo, Daauudkaas noo soo baxay oo nimideeyey, mid naga dhigay. Hadday TikTok noqoto, hadday dalkii noqoto, mid baa noqonay. Saasaa hawsheeda u badnay, jindagaagaa nagu badnaa. Qolyahayaga habar washaa iskaga codeeyna 30 sano baa u codeynayna, ma garateen. Marka walaalayaal, horta Ilaahay ha inii soo saaro kuwa inay isku kimideeya, isku keena. Jindagaagagiina dila, horgalka dila, qur'aanna isku akriya walaalayaal. Ha, anigu waan ka naxayaa wallaahi, wallaahi wax badan baa arkaa. Eeg halkaan TikToka giftarka nala kama adkaado, codkana khatar waa isoo raaxsana. Eeg kayaga tuugaa waa eryanaa, ha kan horgalkaa way dilaanba, waa lagu tuuraya, fuusta lagaa dhigayaa fuust. Ha, ani mar baa fuusta laga dhigi gaarayba, waa yaabay moogta.
Waxaa samaysaa xooga hoosta ku fadhiisanaya samafala habar walba tiri samafala soo qabalaan dheer saamka habar walba ku hadlay ama Cabdi Burco hoosta joogaan iyagoo soo qabanaya ruqsanaanaya.
Ha ikaad ha Marka walaalayaal, Ilaahay ha inii soo saaro Daawud oo kale, Ilaahay ha inii soo saaro Baabulaahi oo kale, Ilaahay ha inii soo saaro Liba Cadaal oo kale, Ilaahay ha inii soo saaro rag noocaas oo kale ah oo jindagaaga yihiin, kiina waalan, kiina horgalkaa dila oo ina mideeya, waxba ayna haysta.
Saas wax.
Tumbaraaca, tumbaraaca inaad iska daayo.
Wallaahi ma tumbaraacayo, wallaahi ma tumbar, runta waa dad
Inaad nin weyn inaad muud galniyo, inaad muud gal.
war inaad mudiga gal.
Danaha iyaga inaad ka sheekeyne, inaad reer khamiis waxay de inaad reer danahooda ka hadlay.
Haya, muud galo, mudiga gal inaad waay
Asoo kufiyo talidaacdogayso soo kufiyo.
waaya. Marka walaalayaal, hawshaa gala, ka tuugaa dila, ka dabadhiifkaa dila, ka eygaa dila.
Adigu maxaad kaga duwan tahay horgalla dadkaad leedahay waa horgalla, maadaama aad hadda adigoo ninkan xaji aad leedahay Subeer Awale beritoole ha badiso, maxaad kaga duwan tahay markaa?
Anigu taydu ama fahmi ha hadalka meel loo tuuraa baasha maaha. Hawsha meesha ka socotaan ogahay.
Waxyaala beesha ka jiraan ogahay.
Inaad saasaa tiri, afkaaga waanay duuban tahay.
Ha badiyaan ma oran, waa badiyaan baan ku yidhi, waa badinayaan baan ku yidhi.
Way badinayaa baa tiri markaa.
Baan ku yidhi, ha badiyaan kuma oran.
adiga
Ha, marka arrinkan kaleenay anaa og, hadaad ogeyna ogow, hadda anaa waa kuu sheegi doonaa. Marka in maadeerayaal anuu horgal maahay, anuu mar baan noqon gaaraa horgal intii xoogaa gabaxoog.
Waay soo anigu waan arrin loo kala hoose kama sheekeynaya.
Ha, marka horgalka anoo meel cidlaa taagan baa sarkay, ma garateen, intay foostay ka dhigeen moogta oo la dhegeysan waayey. Markii dambe waa soo laabtay, ma garata, dib danta ay kaliftay inaan soo wayna salaamayaa dhammaantiin.
Waay waa kaa qab talidaacdo sida ciyaartii maanta ma daawanaysa talidaacdo?
Waayahay. Waar may saaxiib, wallaahi maan joogin. Horta saaxiib, aad baan ku salaamayaa Gabaxoogow.
Long time soo dhowaa.
Waa cararay odaygii Geysa Show. Horta niyow, mid baan idiin sheegayaa. Halkan TikToka annaga qoladayada Habar Jeclo, horta dhallinyaraa naga joogta aad u daayar oo de waxa weeye underage-ba oo 18, 19, ka ugu weyn waa 19 baan u malaynaya. Markaan saa waagay anaa ugu weynaayo de aniguna oday guud oo reer Sheekh Isxaaqan ahaa. Maalintii waxa weeye doorashadii ay dhacday ee de waxa weeye Cabdiraxmaan helay, Xirsina soo baxay baa igu dambeysay TikTok. Imika waan iska dhex marmaraa, waxba kama hadalno, laakiin waa entertainment. Horta waxaa meeshan yaallaa entertainmentiguna dee wuu iska fiican yahay, laakiin Habar Jeclo rag waaweyn oo waxa weeye dee ma garanaysaaye qawaamiira oo haddii Allaba leeyahay meeshan inaadeer u jooga inay waxa weeye ka ma garanaysaa howlgalaa ma jiraan. Dhalinyaro entertainment u joogta ayuunbaa joogta. Waa halkii Trump baa yidhi Maraykanka waxaa ciyaalka yarista ee tujarkaaba TikTok isticmaala, kuwaasunbaa noo isticmaala. Taas waa taa. Talabaad, horta niyow ninka Habar Jeclo la talinaya de waa nin waalanba. Inaaer Habar Jeclo inaadeer ismana weydo mana ballanto. Habar Jeclo taladeeda iyadaa taqaano, waa u dawaco. Marka inaadeer tala cid ugu gaadhaysaa ma jirto. Taasina waa taa. Hal qodob oo kalaan ku darayaa. Dhammaan anu doorashadii maanta dhacday maan ogeyn, horta waan maqnaa oo de mama joogo halkan, laakiin haddiiba jirto doorasho berri dhacaysa, ka taliya daacad ahaan, maadaama aynu niman waxa weeye dee reer bariya nahay, Habar Jeclo majority ay reer bari tahay, u codeeya nimanka Garxajis, u codeeya oo codka siiya oo waxa weeye ugu shuba. Aniga arrinkaa idin leh, sababtoo ah waxa weeye nimanka Habar Awal waa niman reer galbeeda weeye. Reer galbeedkuna sidoodaba way iswataan. Xitaa iminka ayaanlaha halkaa ila fadhiya ee Ciidagale waxa weeye intaa wuxuu isku dayaya inuu reer bariga isku diro oo waxa weeye markuu doono bahasha qaadanaya. Marka waxaan idiin sheegaynaa oo aan anigoo taliya daacada idiin sheegayaa, qof kasta oo Habar Jeclaa ee armudigal alla waabtigay, alla waabtigay, alla waabtigay, wallahi injineer.
Abti, aad baan kuu salaamay.
Abti, aad baan kuu salaamaya.
Abti, aad baan kuu salaamay.
Soo dhawaad.
Ku taagan abti, salaam gabeed abti. Ku soco abti, ku soco, ku soco, ku soco.
Abti Shara, soo Marka waxaynu wadnaa hawl weyn baynu wadnaa haddaynu nahay reer bari. Dalku wuxuu noqonayaa bari iyo galbeed. Marka insha Allahu tacaala horumarka bariga waa in laga shaqeeyo, isku soo dhoweynta waxa weeye qoomiyadaha bariga degan waa in laga shaqeeyo, waa in nabadda laga shaqeeyo, waa in TikToka alliance hadduu jirayo, alliance bari iyo galbeed waa inuu jiro. Qabiil wixii la odhan jiray imika iska dhamaadeen. Garxajis weyne hataa maalin dhow iska kala degaya sidaan anugu xogaha ku hayo, sababtoo ah dee Garxajis waa reer aad u ballaaran oo fara leh. Waxa weeye waxa isku keenay uun kursigunbuu ahaa, kursiga inaynu korna bay ahayd, kursiga iminka maanta way saaran yihiin. Marka wax cuqdada iyo wax ciilo oo ay iskugu sii dheganaadaan oo waxa weeye Garxajis baanahay, Garxajis baanahay u sii yidhaahdaan ma jirto meesha, mana ooli doonto. Marka Habar Jecloy, idinkoo mida u codeeya beritoole ninka reer bariga uun baan idin leeyahay. Waan idin salaamayaa, dee khayr baan idin rajeynaya. Abtigana waan salaamaya.
Haa, war Gabaxoogow, ma qaataa mise waa laga horeeyaa?
Waa soo dhowow mee arabgaago.
Haa, war saaxib, waa ku salaamaya Gabaxoogow, odayaasha kale ee qolka joogana waa salaamayaa.
Ciyaartii maanta ka waran?
Niyow, ciyaartii maa jooginiyow, haddaan anigu soo kacay, ma garatay, laakiin dee saan filayay baashu noqotay oo inaan wax dhulka ka taagnay.
Nowka maaragta Xikmaawi inaa isubal arabgaagow. Horta Xikmaawiyow, dee sida waxa weeye inan yaroo gashaantiya qoraal waxa ku soo qorin halkanaad ka carartay markaa soo koree ay kala xishoonaniyo.
Aa, war may uu kuu soo qabsanaya Xikmaa, way caadiye.
Arab Ganjo, maxay ka keeneen adeerow?
Ha.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Yaa waaye kaas?
Inaar wa kuye maxay ka keeneen?
Injineer Amiin miya?
Haa, maxaad igu
Injineer Amiin miya?
Haa.
Inaad goorma ku aflagaadeeyey Injineer Amiinow?
Inaar imika halkaa nin baa ka hadlayay
War dee inaan annaga hadlayne, bal muud gala dee, maxaa khaldan? Waa bal muud gala.
kaadiye.
War Amiinoo, muud gala, adiga laftigaa bal muud naga gal, aan hadalne. Muud gala dee niyow.
Waxaa ii kaa keeneen u sheeg.
Laangaabkayda arba wasi waxaad ugu qaylinaysaa, waxaad ugu leedahay midgaan
Waar hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo khaniisadii ku dhashay wase naclaa, hooyadaadii dhiladahay wase, muud gal niyow, muudgal annaga baal hooyadaadii xiirnayd ee kansarka dhagaha ka qabay wase, muudgal, khaniisoo khaniisku dhalay.
aabaha afarta qof baa calaa fasax waa kuwasi wallah. Aabaha laangaabka wasi
Muudgal hooyadaadii dhadiga ha wasa, muudgal khaniis oo khaniis ku dhalay. Muudgalnaya nacallaa hooyadaadii dawarsan jirtay wase, wallaahi aan qoraaf kaaga dhufanay. Guul muudgal shaymada dhashay, muudgal nacallaa nacladii ku dhashay ku yaalla, khaniis oo khaniis ku dhalay. Muudgal nacallaa aabahaa ku yaalla, muudgal waryaa. Wargaxoogo in adeer maanta saan filina bay noqotay. Dee inaan wax dhulka ka taagnay oo dhulka ka qotiminay waa lay sheegay, waana saan ku waday. Marka waxa weeye ma taqaannaa, dee kolley baasha waa iska entertainment, waa la isaga maaroobaya, waxaan waa iska bool. Waxa weeye ma taqaannaa, dee markaa hambalyaa leeyahay reerka Habar Jeclana, waa dee waa reer gaangaaga. Waxa weeye ma taqaannaa, amba iyagunbaa badin lahaa amba annagunbaa badin lahayn. Dee no hard feeling, waxa weeye wax lala qayliyo oo waxa weeye lala cabaadana maaha. Waxa waa iska bool iyo iska entertainment iyo iska TikTokun, ma garad. Marka dee hawsha way soconaysaa aad iyo aad sida caadiga ah.
Waay, waa mahadsan tahay.
Waay, gabaxoo ninka dhaayo, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Eeg, anigu ma aqaano taliya daacadow, horta ma Garxajis baa tahay mise Habar Jeclaa tahay? Dole kidme in anigu reerkayga waan aaminsanahay. Ka imika anu aan ku tufaya, iskaga tufa ee arabkiisa waa ka xitaa kusoo qortay ee ku kalsoon laba efa inuu qabiil kale magta isubarsalaaxo ama uu amaano. Aniga lagama yaabo wixii Isaaq gudaheeda ka baxsan marka ay tahay. Haddii Ilaahay ku idmaayo, dee Isaaq waa iska kaftamaan. Reerka anigu waxaan aaminsanahay ama dabeecadaydu ay tahay, haddii dadku aanay Isaaq ahayn, qabiil kastoo Isaaqa qof kastoo hadal qaada anaa ku matela. Markaa meesha aan joogo anigu ma idhahda reer hebel u doono, dabeecadiina kale ma lihi. Tusaale ahaan, aqoon aan joogo haddii la idhaha Habar Jeclaan rabnaa, anaa matela maa idhahdaa, oo Arab anaa matela, oo Garxajis anaa matela. Soo ma baahnid? Ha, anaa matela. Laakiin markay Isaaq gudihiisa tahay, dee reer baan ahay, adna reer baad ugu tahay. Dalabka idmaya nin kasta anu waa reer wixii baa sideedan reer Sheekh Isxaaqa. Waa maxay Garxajiskan aad adigu miyaanad reer ahayn ama afkaaga Garxajis mooyaane iyo reere kale ma reerkiin maanu soo hadal qaadi karin indhaadakida? Midda labaad, miyaad naga maqashay annaga reer kale anagoo hadal qaadayna waxaan Habar ahayn? Ummaddaa kale miyaad ka maqashay? Maxaa reerkaaga inaad aamintood ku iimaan qabto kuu diiday walaal? Haddii la kiidmayo maalintaa TikToka kugu arkay ilaa iyo malhaada condom Garxajis baa tahay inaad ma run baa doonaysaa mise been? Midda labaad, ninka ugu doqonsan baa tahay inaad eree TikToka soo gala. Habar Jeclada kale kaa libaxsan yihiin, buuxi doonaan baa iska noqdaane, laakiin way kaa ragnimo badan yihiin oo waa niman wax la dilka wax la noolayn kara. Laakiin adigu inaad siyaasad xitaa ma taqaanid oo haddii la ku idmaayo carabkaaga calaashataa. Waan kula yaabaa markaad siyaasad intaad soo qabsatood meelaha aad ka hadasho haddii la ku idmaayo. Midda saddex labaada kale kugu daray waxay tahay noloshiina intaad noodishiin idinku ma Garxajis baa xukunkii haya, iyo Habar Awal baa haysa, iyo caawa Arab baa badiyey, iyo awal beritoole sidaa ka yeela, iyo inigu caynkaa ka yeela, iyo kursi baanu dhiibnaa, maxay baanu baa noloshiina ma intaasaad ku jiraysaan iyo falanqayn iyo waxaasaanu yeeli doonaa iyo saanu yeeli doonaa iyo waxaanu soo saarnaa? Ile waa su'aal istaale. Miyaynaan hamba lahayn? Miyaynaan guulba keeni karin? Miyaynaan dadka meel dhex istaagi karin? Dila kidmayo ila waa calaamad su'aal istaalla. Iminka reerkaagi baad bahdil ku tahay, reerkaaga waxaad ku tahay bahdil baad ku tahay dila kidmaya. Waxaad bahdil ugu tahay halkan baad soo qabsanaysaa beritoole waa inaad waxaa yeeshaan. Waxaan u arkaa calaacal baan u arkaa. Waa inaad adigu guushaadii la keensadaa. Haddaanad guul keensan karaynin, dee dadka guusha keenaya uun iskaga sacabtum. Ha falaga uun iska hawa. Maanta shalay maanta Arab baa wallaahi badiyey, shal daraad hore Habar Walbaa badisay, beritoole Garxajis ha loo codeeya dalabkeed maayo. Ha yani waxaas waxaan u arkaa un anigu, yani waxaan u arkaa inaad adigu reerkaaga bahdi ku tahay. Horta bal reerkaaga markaad aaminto ayaa af reer ku hadli kartaa. Habarirtiidile baa la yidhi hooyadii uma daaho. Qofka reerkiisa ku aamini waayey ma reer kale wuxuu taraya? Su'aal weydi walaalayaal, reer horta ma taraya dee? Haddaan iminka nasabadayda ka baxo aadhe iyo isirkaan ahay, dee qabiilka kale aan u subarsalaaxay miyaa u taraya? Ina kaygiiba aniga kasoo cararaya. Waar wax kasta yihiin yaa ku huran, wax kasta yihiin iyagaa maarata sanka kaa saara dala kiidmaya. Marka anigu waxaan kuu sheegaya inaad dee wax kale kumaan wax hiidka aan ku gaadhsiinin. Ma been baan sheegaya ilmadeeryaalow? Taliya daacadow, kondhob Garxajis baa tahay inaad ha anigu Garxajiska waan ku tufaa, qalbada jabiya wallahi. Markhaati baa la wadiyey leefka iyo intaan soo fadhiistaan si toosa ugu socdaa.